Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamuud, oo dhagax dhigay nalalka qoraxda ku shaqeeya magaalada Laascaanood. Kulanka dhagaxdhigga ayaa lagu soo bandhigay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Waxaa kasoo qeybgalay odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo halkaa hadalla kasoo jeediyey. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Sool oo sharaxay ujeedka kulankaasi.
Agaasimaheeda guud ama inoo dhagax dhigi doonaa muxuu ahaayey solar streetadii muxuu ahaayey magaalada Laascaanood fayskii labaad. Maantana waxay keeneen 75 xabo wasaaradda tamarta iyo macdantu, iyada oo hawsha uga jeeda qurxinta magaalada, security-ga iyo ganacsiga intaba.
Markii la arkay faa'iidadii kuwii hore, isla markaana loo wada joogo dayactirka kuwii hore muxuu ahaa hawshoodii iyo qalabkii gaadhigii lagu dayactirayay lagu fuulayey, waxaa la yidhi maadaama baahidii magaaladu kortay, magaaladuna korodhay, dariiqyo cusubna soo baxeen oo qaarkood ay mugdi yihiin, in la sameeyo waxa weeye 75 xabo oo kale loo sameeyo muxuu ahaa magaalada Laascaanood. Waana bushaaro runtii wanaagsan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasaaradda tabartu. Dee markii horena laydh bay magaalada ifisooyada iftiimisay, hay-addii mashruucan bixisayna taariikhdana way gelaysaa oo waanu soo dhoweynaynaa. Ciddaan wax noo qabanna waanu ognahay. Wasaaraddiinna tabartuna waxay ka mid tahay wasaaradaha hoylaawayaasha ahe, dee waxaa leeyadana hoy sameeya.
Oo waxqabadka kordhisaan oo la noqotaan oo soo noqotaan wasaaradaha kale iyaguna inaad wargelisaan oo tiraan war gobolku wuxuu u baahan yahay waxqabad, ilaan wasaarado badan baa jiro meelahoodii bannaan yihiin.
Wax allaala wixii waxqabada ee la mida kaa hadda la qabanayo iyo kuwa dambeba waa soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Laascaanood soolar gelinayaan ugu yaraan 1000 xabba geliyaan, 1000 xabbo nama anfacaan. Waxaan agaasime wasiirkaagiina gaarsii, ugu yaraan 1000 xabbo ayaa Laascaanood ifin kara marka yarta.
Waxaan celinaynaa wasaaradda tamarta ee maanta socdaalka waxtar kale ay noogu timi shacabka iyo bulshada ka maraga oo markhaati ka ah oo waxweeye qiraya inta aad maanta keenteenna waxweye waa waxtar weyn oo intii hore sii laba jibaaraya.
Waxaan hawshaa uga mahadnaqayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo hay-adda Nis Foundation. Kolley riyadii dee maantay rimowday, wax laga qaban karo iyo meeshii wax la gaadhsiin karo baa la gaadhsiinayaa. Waxaan kaloo dadweynaha u sheegayaa in 75-kan xabbo ee maanta laynoo dhagax dhigayo ay la socoto in 60 xabbo oo hore u jiray in dib habayn lagu samaynayo oo dib loo kicinayo, gaadhigii wiishkaa laga shaqayn lahaana inuu imanayo baan dadweynaha ugu bushaaraynaynaa.
Aad baan ugu mahad celinaa wasaaradda. Runtii waa arrin horumar leh. Laascanood waxay tubta saartay degmada Laascanood waddadii horumarka. Waxaa la rabaa dadweynuhu inay ilaashadaan, iyaga waxaan iska leh, iyaga lagu deeqay, waa wax populationka iyo iifinaya, hadday tug noqoto, hadday daalin kale ordaya noqoto, hadday wax kastaba noqoto, waa leydhka.
Sharaf bay tahay inaan maanta aan ku dhagax dhigno laambadahaas soolarka ku shaqaynaya ee casriga ah in maanta laga fuliyo Laascaanood. Halkaasi waxay sheegaysaa ahmiyadda loo leeyahay iyo horumarinta inay bilaabantay. Marka waxa weeyaan insha Allahu 75-ka cusub waxaa lagu rakibi doonaa inta ugu madow ee imika risku ka taagan yahay ee loo baahan yahay ee idinku markaa danta u aragtaan in lagu rakibo ayaa markaa lagu rakibi doonaa. Qoladii Nis Foundation ee safaaradda Norwegian ka caawisan waxaa leeyahay mahadsanid. Intii hore iyo intanba iyagaa nagu caawiyey. Mashruucu intan maahee, waa hordhac weeye, waa hordhac weeye, projectyo ka waaweyn baa soo socda.
Xamdi Cabdulaahi Xamdi Qaran, Ariel TV, magaalada Laascaanood.